Madasha Online baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad naga daawanaysaan. SSC waxay ku dhawaaqday, sida Madasha Online ay ogaatay, in dagaalka isrisfeyn ay u rogayso si la mid a sida Somaliland ay waddo. Xogihii ugu dambeeyey, aaswadareed loo sameynayo meydadkii ciidamada Somaliland ay kaga carareen furmaha dagaalka, iyo Madasha Online oo xogo kale oo xasaasi ah idiin soo gudbinaysa. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteen aad ka daawanayso, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Madasha Online-na ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Meel kastoo dunida aad ka joogtana warar xaqiiqda ku salaysan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddaba haddii aynu eegno xogihii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya furmaha dagaalka, warbaahinta Madasha Online waxa ay helaysaa xog ku saabsan in guddida 45-ta ah ay isku dhaarsadeen in markaasi ay doonayaan in dagaalka loo bedelo mid isirsifayna, si la mid a sida Somaliland ay u gumaadayso dadka deegaankana Somaliland xanuunka loo tuso. Madasha Online oo la hadashay qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in markaasi xaalka uu yahay mid sii xumaanaya, islamarkaana SSC ay sheegayaan in dulqaadkii uu kasii dhammaaday, Somalilandna la dareensiin doono xanuunka ay leedahay in dad la laayo, weliba shacab maata ah oo aan waxba galabsan. Haddaba sida wararkeenii hore ee Madasha Online aad ku daawateen, waxaa guud ahaanba muuqatay in xaaladdu ay ahayd mid cakiran shalay, kadib markii Somaliland madaafiic ay la dhacday xarumo cisbitaallo, goobo kale oo diinta Islaamka lagu barto iyo suuqyo, islamarkaana khasaaraha taasi waa ay sii kordhiyeen kadib markii dhakhaatiir dad ay qayb ka ahaayeen oo Bisha Cas u shaqaynayay halkaasi ay geeri iyo dhaawac kala kulmeen. Madasha Online ayaa sidoo kale baaritaano ay samaysay guddida 45-ta ah waxaan weydiinay bal xaalka iyo sida uu yahay iyo isirsifaynta cusub ee SSC ay qorsheynayso sida ay u dhaqangelinayaan, waxayna sheegeen in tani ay tahay sabab military awgeed mid ay ka gaabsanayaan, laakiin ay xaqiijinayaan Somaliland inay xishoon weysay wixii iyagu ay ka xishoon waayeenna SSC aysan ka xishoon doonin. Haddaba mid ka mid a guddidan oo si gaar ahaaneed waraysi noo siiyey, diidayna codkiisa inaan sii dayno, ayaa warbaahinta Madasha Online waxa uu xaqiijiyey in xaalka uu sii xumaanayo, islamarkaana ciidamada SSC oo hadda Gooja Cadde qayb ka mid a haysta ay sii socon doonaan oo aysan u turi doonin dhallinyaradan, oo uu tilmaamay inay ku rajo weynaayeen iyagoo nabad qaba in waddo loo furo oo ay halkaasi ka baxaan, maadaama ay diideenna waxa uu yidhi wixii halkaasi ay ka helaan innaga mas'uuliyad kama lihin. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, xaaladda SSC oo idil ayaa aad u qasan, dagaallo ayaa mar kale laga cabsi qabaa. Ciidamada SSC kumanaan iyagoo la eg waxay ku sugan yihiin daafaha iyo darafyada ee saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ciidamada Somaliland ayaa godadka kasoo dagaalamaya, taasi oo xaalka si weyn usii xumaysay. Madasha Online ayaa isku dayday sidoo kale inay la xiriirto garaadada ugu sareeya ee dhinaca SSC, hase ahaatee way noo suurageli weyday. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in garaadadu ay wax ka og yihiin go'aanka isirsifaynta loogu rogayo dagaalka, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaartay cid kasta oo reer SSC ah inuu toogan doono, toogashana ay ugu xukuman tahay, maadaama dadka reer SSC ay isku dhaarsadeen in dadkooda iyo deegaankooda ay ka difaacdaan guud ahaanba dhinaca Somaliland oo ay u arkaan in duulaan ay kusoo qaaday. Dagaaladii ugu dambeeyey tirada dhimashada inay 30 ka badan tahay ayaa la sheegay. Dhinaca Somalilandna ay askar badan halkaasi kaga dhinteen, 9 sarkaal oo caan ah ayaana la soo wariyey inay ku jiraan, halka meydadkoodii haatan la aasayo. Cabdi Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, Madasha Online ayuu u sheegay in meydadkii ay ka carareen ciidamada Somaliland oo Gooja Cadde ay ugu tageen ciidamada SSC aaswadareed loo sameynayo, maadaama rasaastu ay meelo halays ah ay ka haleeshay, islamarkaana uu tilmaamay in xaalka uusan ahayn sida dadka ay moodayaan oo ciidamadan shiishka lasoo baray islamarkaana aragti ay wax ku tooganayaan waa ciidamada SSC, halka Somaliland ay sheegtay in wax dhibaato ah oo dagaalkaas kasoo gaaray aysan jirin. Saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa meydadkaas la aasayay, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamo badan oo SSC ah oo markaasi meydadkaas aaskooda ka qayb qaadanaya, iyagoo tilmaamay in khatarta ka jirta halkaasi ay sii kordhayso. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, barta aynu ku leenahay Facebook. Iminka waxaan kaa codsanayaa inaad search dhahdo, islamarkaana aad markaasi follow iyo like ba saarto pagekeena Facebooka. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid, Madasha Online ka xigo xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan kaaga keenayno. Mahadsanid. Haddaba dhinaca kale, wararka Madasha Online ay ka helayso Furmaha dagaalku waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay doonayso in mar kale ay keento aagga Gooja Cadde oo hadda looga itaal roonaaday, islamarkaana dad badan oo arrimaha militariga aad u akhriya waxay leeyihiin sababta keentay in ciidamada Somaliland ay ku qarasbaxaan goobaha shacabka ay tahay kadib markii lagu xanuunjiyey furmaha dagaalka, askar iyo saraakiil muhiim ahna ay ku waayeen. Muuse Biixi ayaa doonaya ugu yaraan 2000 oo askari oo dheeraad ah inuu ku soo celiyo saldhigga Gooja Cadde oo horey uga saaray, kadib markii Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani ay isku khilaafeen horaan istaraatiijiyadda lagu qaban karo xerada Gooja Cadde bannaankeeda magaalada Laascaanood. Waxaana madasha warar ay helayso ay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ogaaday in uu saxnaan berigaasi Mahad Cambaashe, Nuuxtaanina uu qaldanaa, laakiin Nuuxtaani ayaa yidhi: aniga ayaa ah taliyaha militariga Somaliland, aniga ayaana qaadanaya wixii go'aan ah ee arrimahan ku saabsan. Haddaba waxaa muuqanaysa in xaalka bariga dhexe uu yahay, islamarkaana Mahad Cambaashe mar kale uu ka shaqaynayo in ciidamadan dib loogu soo celiyo furmaha, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo qayb ka mid ah ay haystaan SSC, qaybta kalena hadda ay joogaan ciidamada Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu yidhi: aniga in la ii jebiyo ma doonayo dadkayga, sidaa daraaddeedna waxaan doonayaa inaan dagaalka ku guulaysto. Ila wareetyo aad uga agdhow Mahad Cambaashe oo warbaahinta madasha online la hadlay ayaa iyagu shaaca ka qaaday in Mahad aad uu uga carooday guuldaradii Somaliland ay kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku hanjabay in loo aari doono dadkii halkaasi lagu laayay Laascaanoodna kooxo argagixiso uu ku tilmaamay ay joogaan oo dhiigooda uu u bannaan yahay. Xaaladdan sii cakirnaanaysa ayaan muuqan dhinac saddexaad oo dhinacyadan kala qaboojin kara, waxaana dhowr jeer oo hore fashilmay isku dayo labadan dhinac la isugu keeni lahaa. Garaadada ayaa ku maqan safarro ay ku xaqiijinayaan in beesha caalamka ay u sheegaan xasuuqa Somaliland ay ka wado deegaanadooda. Maalin walbana waxaa loo dilaa garaadada xoo ku saabsan xaalka iyo sida uu yahay iyo weliba sida xilligan ay markaasi macquul u tahay in Somaliland ciidankeeda laga saaro furmaha dagaalka. Madasha online oo si joogto ah kuugu soo gudbisa xogaha rasmiga ah ee furmaha dagaalka ayaa waxaa hadda ay helaysaa xog ku saabsan in SSC ay diyaariyeen ugu yaraan 10,000 oo askari oo soo afjari kara ciidamada Somaliland ee ku sugan dhulka SSC. Ciidamadan oo intooda badan bilihii aynu ka soo gudubnay tababaro loo xiray ayaa dadkii la hadlay madasha online waxay xaqiijiyeen in markaasi ay yihiin kuwo liifka aad loo baray ama shiishka, islamarkaana ku soo tababartay sawirada madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, madaxda mucaaradka iyo weliba Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani, iyadoo la tilmaamayo in dhammaanba ay yihiin qaybahan kuwo muhiim ah oo markaasi toogashada ku soo caanbaxay. Madasha online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanid.